U fiirso xadiidkan labaad, waxa uu tilmaamayaa qodob aad iyo aad u muhiima oo ah in dacwadda laga shaqeeyo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Iyadoo ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam lala hadlaayo, innagu ku jirno khayrka intaa leeg waxaynu ku yeelnay, Ilaahay subxaana wa tacala inugu sifeeyey wanaaggan isfaraynaa, xumaantana iska reebina. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa shay camal aad iyo aad u qiimo badan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Idan yaa daalib alcilm, ka shaqee mar walba inaad ummadda wanaagga farta intaad garanayso, xumaantana aad uga digto. Daalibcilmi baa tahay, cilmi baranaya, wixii xumaanayd aragto ummadda uga nasteexe, uga dig, wanaaggana far inta aad garanayso, wanaagga far inta aad garanayso. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa camal aad iyo aad weyn, Ilaahina subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Maantana taasaa inaga maqan. Xumaani baa la walaaqanayaa, heesi baa meel u baxaya, ikhtilaadu bayna alrijaali waannisaa baa meel maraya. Fadhiga aynu ka kacno oo dacwadda ummadda aynu gaadhsiino oo aynu wax u sheegno oo dariiqa meheradaha intaba dadka aynu ummadda wax ku farno. Waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisanaya. Haddii kale xumaanta soconaysa ee suuqyada iyo shawaaricda ka dhacaysa wayna saamaynaysaa. Haddii aynaynu ka hortegin innagu oo aynaan xumaanta hor istaagin, wayna saamaynaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid ciqaab. Ka digtoonaada fitno aan ku eekaanaynin ka sameeyo keliya. Fitnada haddii aynu daawanno, kaa sameeyo oo keliya kuma ekaanayso, wayna soo gaadhaysaa, halkeenna inoogu imanaysaa haddii aynaan ka hortegin oo aynaan ka waanin oo aynaan wax u sheegin. Yaa daalib alcilm, noqo mid mar walba ummadda wanaagga faraa, xumaantana ka reeba.